Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Mareykanka, halkaas oo uu kaga qaybgeli doono shirka madaxda Afrika iyo Mareykanka oo ka dhacaya magaalada Washington. Shirkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa looga hadli doonaa muhiimadda xiriirka Afrika iyo Mareykanka, iyada oo la xoojinayo dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha, amniga, gargaarka caafimaadka, dowlad wanaagga, xuquuqul insaanka iyo isbeddelka cimilada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah madaxda Afrika ee shirkan lagu casuumay ayaa jeedin doona khudbad ku saabsan la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, guulaha dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab iyo dhinacyada kale ee dowladda Soomaaliya ay muhiimadda siinayso in ay iskaashi ka sameyso. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.